Xaaladda dalku maanta uu maraayo dhammaanteen waynu ka wada dhergsanahay, isu sheegi mayno. Waxaynu halkan u taagannahay oo aan baaqan u diraynaa waa xaalad nabadgelyo, waa baaq nabadgelyo. Baaqaa nabadgelyadana u diri mayno beele islaayey, beele islaayeyna ka hadli mayno. Waxaanu u diraynaa xukuumaddii nabadgelyada iyadu mas-uulka ahayd baanu baaqii nabadgelyo aan u diraynaa iyo kooxdaa buurta gashay ee Gacanlibaax joogta ee caawa ishor fadhida. Hawshan markii ay soo baxday waannu isu nimi kasalaadiin ahaan, waxaannu u tagnay oo aanu ka horraynay beesha Garxajis siyaasiyiinteeda iyo dhaqankooda. Si gobonnimo leh oo sharaf leh ayay arrintaasi uga soo falceliyeen oo ay noo siiyeen kalsoonidii inaannu wax ka qabanno, tabashadoodana aanu hoos u eegno na ay noola qaateen. Waxayse noo sheegeen xukuumaddu inay culays ciidan ku hayso inamadaa buurta tegey ee ay magaraysaa odaytinimadeeda noo dhiibeen. Waxaan u tagnay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo markaa jooga xafiiskiisa. Odayaashii wasiirka u tegey waxaa hoggaaminayey Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Waannu farabadnayn. Waxaannu ku nidhi: "Wasiir, xaaladda nabadgelyo ee soo kordhay ee ku soo biirtay xaaladdeenii nabadgelyo iyo khilaafkeennii siyaasiga ahaa waynu ka warhaynaa, waa mas-uuliyaddaadii. Waxaannu kaa codsanaynaa arrintaa annagaa la wareegayno oo ka odaynayne inaad arrintaa ciidankaagii aad soo qaaddo." Maxamed Kaahin arrintii uu ka goos adeegay, waxoogaa rafad buu ka keenay. Heer waxay nala gaadhay aanu ku nidhaahno: "Maxamedow, arrintani arrin imika curadahoo bilaabatay ma aha. Khilaafka siyaasiga ayna waxoogaa buuqa u keenaa. Somaliland iminka dee buurta un lama fuulin, xeeladiyaagtaynu qabannay," buu ku yidhi markii Siilaanyo sideedka cod lagaga helay. Mar hadday halkaa taagan tahay, odayaasheediina aanu nahay, waxaannu wasiirku leenahay oonu kaa codsanaynaa oonu kuu soo jeedinaynaa arrintaa inaad ciidankaa soo qaadato. Haddana waan ku celinaynaa, mudane wasiir, mudane madaxweyne, xaaladdan waa xaalad khilaaf siyaasi ah, waa xaalad nabadgelyo, waa xaalad aad wax ka qabashadeeda idinku aa lahaydeen, laakiin dee halkaa idinla maraysa. Sanad iyo 7 bilood buu khilaafkaasi umaanta taagnaa taagani. Waxaannu ku leenahay ciidankaagaa la soo noqo, ciidankaagaa la soo noqo. Marka labaad, anigoo munaasabaddan uga faa'idaysanaya warbaahinta, waxaan u sheegayaa Somaliland, beesha Garxajis iyo cid kasta oo maqashay dhawaaqii ahaa beesh Saaxil baa laga ururaya ciidan beeleed inaanay waxba ka jirin, waxba inaanay ka jirin arrintaasi, inay tahay arrin khilaaf siyaasi ah, inay xukuumadda iyo magaranaysaa kooxdaasi iyaga ay ka dhaxayso, beelo ishaysta iyo beelo isku maqan iyo beelo xukuumadda ka difaacayaana aanay jirin, xukuumaddoodii ay tahay, talada qayb ay ku leeyihiin. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa, warde saacadaha qaar baanay u baahnayn taladu xoog iyo ay xal u baahan tahay. Haddii taladiinni ay xoog noqotay, xooggina taa oo maanta uu dhalay xalkii Somaliland inaad kusoo noqotaan baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.